Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenee telefishinka Rays. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu wadahadallo la galo Al-Shabaab. Xiisad dagaal oo maanta ka taagan magaalada Laascaanood, xilli ciidamo ka baxay magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garowe ay ku biireen dagaal ka socda magaaladaasi. Al-Shabaab oo weerar khasaare geysta ku qaaday saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Janay Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose. Ururka iskaashatada bajaajleyda oo maamulka gobolka Banaadir ku eedeeyey dhibaatooyinka lagu hayo bajaajleyda. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga e kusoo dhawaada, daawadayaal. Waa hagaag, daawadayaal, aanu ku bilowna ee sida hordhac warkiiba aad ku daawateen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu wadahadallo la galo Al-Shabaab. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in keliya shuruudo ay ku xirayaan in markaasi heshiis lala galo Al-Shabaab. Cumar Taatiko ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi dheer siiyey telefishinka caalamiga ee Al Jazeera ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah, gaar ahaan ammaanka guud ee waddanka iyo qorshaha la dagaalanka Al-Shabaab. Wareysiga oo soconayay 22 daqiiqa ayaa su'aalo badan lagu weydiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan Dooxa. Madaxweynaha ayaa soo hadal qaaday wadahadalka Al-Shabaab, wuxuuna shaaca ka qaaday inuu diyaar u yahay. Hase ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shuruud adag ku xidhay wadahadalka Al-Shabaab, kuwaas oo uusan ka dhex sheegin waraysiga. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa sababta ku sheegay in ragga u dagaalama kooxda Al-Shabaab ay u badan yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo aan haysan wadamo kale oo ay aadaan, balse dowladdiisu ay albaabka u furayso qaab kasta oo lagu soo celin karo. Dadka Al-Shabaab u dagaalamaya waxay u badan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed, mana haystaan wadamo kale oo ay ku noolaadaan, marka dowladda albaabka ayay u furaysaa, ayuu waraysigani ku yidhi madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Dhanka kale, waxa uu ku warramay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, isaga oo sheegay in Shabaab aan looga adkaan karin awood ciidan oo keliya, sidaa darteedna ay dowladdu qaadatay istaraatiijiyad dhinacyo badan leh. Waxaa kaloo intaasi ku daray in dowladda oo kaashanaysa shacabka ay guulo waaweyn ka gaartay dagaalka, islamarkaana dhul badan laga qabsaday Al-Shabaab. Dagaalka saddexda gees ee milatariga, dhaqaale, fikir waa qorshe laga guulaystay. Dagaalka tooska ah waxaa lagu xoreeyay dhul baaxad weyn oo qaarkiis 15 sano ay joogeen. Dhanka kale, maaliyadda waxaa la xiray oo la xayiray lacagaha ay sida baadda ah uga qaadeen shacabka Soomaaliyeed, iyo fikirka oo ah marinka ugu weyn ee ay dadka ku duufsadaan. Shacabka Soomaaliyeed 100% waa Sunni Shaaficiye ah. Culimmada Muslimiinta ah waxay soo jeediyeen in lala dagaalamo, ayuu mar kale hadalkiisa sii raaciyey. Soomaaliya ayaa ku jirta marxalad dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab, taas oo ay ka dhalatay xaalad ammaan oo hor leh kadib markii ay kordheen weerarada ka dhacaya Muqdisho.
Xiise dagaal ayaa maanta ka taagan magaalada Laascaanood, xilli ciidamo ka baxay magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo ay ku biireen dagaal ka soconaya magaaladaasi Laascaanood. Sidoo kale, wararka aan ka helayno gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in gudaha magaalada Laascaanood maanta laga dareemayo xiise dagaal, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirashiid Sandheere.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay dagaal culus oo ka dhacayay magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, kaas oo markii dambe ay kala dhex galeen odayaasha dhaqanka iyo simada iyo garaadyada kasoo jeeda reer Laascaanood, ayaa waxaa ciidamada Somaliland ay dib ugu siqdeen halkii ay magaalada ka joogeen. Waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay kasoo horjeesteen in dhiigga si macno dare loo daadinin, iyadoona xukuumadda Somaliland beesha caalamka iyo waxgaradkaba ay dusha kaga tuureen mas-uuliyadda dadkii waxyeelada ay kasoo gaartay dagaalkaas ka dhacay magaalada Laascaanood. Dagaalka ayaa waxa uu dhexeeyay ciidamada deegaanka ACC iyo ciidamada Somaliland, kuwaas oo banaanka magaalada ka dagaalamaya, waxaana dagaalkan uu socday wax ka badan muddo hal bila, iyadoona wax ka badan 80 qoys oo degnaa magaalada isaga barakacay, halka dhimashadana lagu sheegay 200, dhaawacana uu 800 kor u dhaafayo. Khasaaraha intaas leeg ayaa waxa uu ka dhashay dagaalka magaalada Laascaanood oo u dhexeeyay ciidamada ACC iyo ciidamada Somaliland, iyadoona ugu dambeyn dagaalkaas mas-uuliyaddeeda dusha loo saaray ummadda Somaliland. Dhanka kale, ciidamada dadka deegaanka ACC ayaa waxa ay garab ay ka heleen ciidamada Puntland, iyadoona Puntland ay sheegtay in si cad dagaalkaasi ugu biirayso. Waxaa marba marka ka dambeeya kasii daraya xiisada Ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya, taas oo u dhexeysa ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in maanta xaaladda ay kacsan tahay, lagana dareemayo gudaha magaaladaas xiisad colaadeed iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan. Ilo wareedyo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay warbaahinta u xaqiijiyeen in ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee labadaba ay helayaan gurmudyo kala duwan. Sida ogaatay warbaahinta, ciidamo dheeraada ayaa waxa ay ka baxeen magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garowe, waxa ayna kusii jeedaan magaalada Laascaanood si ay ugu qayb qaataan dagaalkaas. Ciidamadan oo abaabulan habbeeleed ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada SSC ay ka ag dagaalamayaan. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan oo laga dareemayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay siyaasiyiinta ay sheegayaan in xaaladda ay sii cakirmi doonto haddiina laga hortagin in dagaal uu dhiig u daato halkaas kasii dhaco.
Al-Shabaab ayaa weerar khasaare geystay waxa ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Janeec Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose. Weerarkan oo qaraxyo ku bilowday ayaa waxaa la sheegay inuu dhaliyey khasaare kala duwan. Abshir Baari ayaa warkan ka waramaya.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay weerar ku bilowday qarax ismiidaamin ah oo isaakii aroortii hore Al-Shabaab ku qaadeen saldhig ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Janay Cabdulle ee gobolka Jubbada Hoose. Weerarkan ayaa waxaa xigay dagaal toosa u dhexeeya raggii weerarka qaaday iyo ciidamada daraawiishta Jubbaland ee ku sugnaa xerada la weeraray. Ilaa wareedii lagu kalsoonaan karo ayaa inoo sheegay in Al-Shabaab ay cagta mariyeen saldhigga kadib qarax iyo dagaal culus oo halkaas ka dhacay. Wararka ayaa sheegay inuu jiray khasaare lixaad leh oo ka dhashay weerarkan, waxaana ku dhintay saraakiil iyo askar badan oo ku sugnaa xerada la weeraray. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in weerarkan oo ahaa mid gaadmo ah, islamarkaana oo dhacay xilli hore oo aroor ah. Inta badan waxaa jiifay askartii ku sugnaa xerada la weeraray, taasi oo fursad siisay kooxda Al-Shabaab ee weerarkan la beegsatay xerada Janay Cabdulle. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, waxayna shaaca ka qaaday inay dishay saraakiil iyo askar ku jirta xeradaas. Sidoo kale waxay sheegtay inay qabsatay saldhigga. Saraakiisha weerarka ku dhintay waxaa ka mid ah Carab Maxamuud oo ka mid ahaa ilaalada madaxtooyada Jubbaland oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa halkaas. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dhanka kale, ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhinaca Jubbaland iyo saraakiisha ciidamada dowladda ee ku aadan weerarkan khasaaraha badan dhaliyey. Muddooyinka u dambeeyey, kooxda Al-Shabaab ayaa kordhisay weerarka dheelmashada ah, kaasi oo khasaare lagu gaarsiiyo ciidanka huwata ee ku sugan gobolada dalka.
Ururka iskaashatada bajaajleyda ayaa maanta eedeyn kulul u jeediyey maamulka gobolka Banaadir, iyagoo ku eedeeyey dhibaatooyinka loo geysto bajaajleyda inay iyagu ka dambeeyaan. Ururka midooda bajaajleyda ayaa waxa ay sheegeen in ay dalbadeen in nidaam loo sameeyo bajaajta xaddhaafka ah ee dalka la keeno, balse maamulka gobolka Banaadir uu iska dhagatiray. Waxa ay sidoo kale tilmaameen in xubno ka tirsan oo gaadiidka iyagu u xiran yahay soo dejintooda ay arrintaasi ka dambeeyaan. Ururka bajaajleyda ayaa maanta shir jaraa'id waxa ay ku qabteen xarunta iskaashatada, waxaana ay kaga hadleen dhibaatooyinka joogtada ah oo ay sheegeen inay ku hayaan maamulka gobolka Banaadir iyo ciidamada ammaanka ee dowladda. Waxa ay si kulul u cambaareeyeen xarig ay kula kaceen laamaha ammaanka dowladda.
Waxaan halkan ka cambaareynayaa gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir, kuwaasoo mar walba nagu haya xagjir iyo dil iyo waxyaabaan loo joogin. Dhacdadii u dambeysay oo nagu geysteen oo ahayd inay naga xireen guddoomiyihiinii iyo laba xubnood ka tirsan oo la socotay, kuna xireen si oo macnaha maaragtay aan sharciga waafaqsaneen, kuwaasoo ku hayay 48 saaco in ka badan saldhigga ku hayay. Waxaan rabaa halkan inaan ka cambaareyno maamulka gobolka Banaadir oo hawshaas macnaha u ahaay horjoogo u ahaay. Dadaal badan kabacdi kolleyta waa soo baxay, laakiin waxaan halkan u taagannahay inaan cambaareyno cambaareyntaas oo ah xariggii loo geystay iyo jirdilkii loo geystay iyo labadii xubnood la socotay.
Sidoo kale waxa ay sheegeen dhibaatooyin ay ku qabaan jagboyntiyada. Bajaajleyda ayaa carabka ku dhiftay in ku dhowaad 100 qof oo bajaajley ah ay ciidamada dowladdu dileen, ilaa iyo haddana aysan arkin askari ka tirsan dowladda oo loo xukumay dilalkaasi.
2014-kii aan kusoo biiray bajaajleyda. Intaa kiis ahaan anigu aan hayo oon diiwaan geliyey, ciidamada amniga ee gobolka Banaadir ama federaalka gacantooda waxaa nooga maqan 91 darawal oo la dilay, gacantooda ay nooga maqan tahay. Waxaa kaloo dhaawac u naafoobay 170 darawal, ayagana waxay u naafoobeen dhaawacyadii loo geystay oo dowladda federaalka ay u geysatay ciidamadeeda. Tan kale, waxaan dowladda ku eedeynaa oo ciidamada amniga ku eedeynayna dhalinyarada bajaajleyda oo la laayay iyo kuwa la dhaawacay.
Hal askari oo loo soo qabtay oo intii maxkamad loo soo saaray lagu toogtay ama sharci ahaan la xukumay ilaa hadda ma hayno. Nin gobol lagu dilay oo darawlo bajaajlaha waa ninkii dilay, waa lasoo qabtay, waa la toogtay. Kuwan marka waa ari carbeed maya, xasharaada quraanjo waayo kuwan. Dhalinyarada Xamar jooga bajaajleyda, dowladda waxaan u aragnaa inay u arkaan xasharaad, lacagtana waa ka gurtaan iyo canshuurta, noloshooda iyo ilaalinta hantidoodana indhahay ka laayeen, waa ka indhahay kaga xiran yihiin, maqalkuna waa ka gaabiyey.
Waxa ay sidoo kale xuseen inay dhibaato ku qabaan bajaajta oo si xad dhaafa dalka loo keeno, oo ay sheegeen in loo baahan yahay in nidaam loo sameeyo islamarkaana la xadido arrintaas, oo ay sheegeen inay kasoo horjeedaan shakhsiyaad gooni ah oo ay sheegeen inay u xiran tahay soo dejinta mootada.
Annagu waxaan ku heshiinay in dulmiga la baabi'iyo, in dulmi loo kabageliyo kumaanaa heshiin. Waxaan ku heshiinay in dulmiga la baabi'iyo. Waxa socda hadda dulmiga socda waxaa ka mid a nin agaasimo ka ah gobolka Banaadir inuu xubin ka noqdo gaadiidka, uu madax ka noqdo, uu soo abaabulo, uu fowdo sameeyo, sida ninka oo bajaajka soo dejiya iyo ninka agaasimaha gaadiidka iyo ganaaxa gobolka Banaadir Cabdi Muxidiin iyo ninka la yidhaha Cali Gacal Gaabow. Saddexdaba waxay shirko ku yihiin mootada soo dejinteeday shirko ku yihiin, inay joogsatana ma rabaan. Berigii Allaha u naxariistay Yariisow ayaan ka wada hadalnay barnaamijkaas. Waxaan ku heshiinay in la joojiyo muddo hal sanaa. Dhibaatada intaana taas u gelin, waxa dhibaatahoo taas ka daran, iskaashatadu yacni mootoley waa isdooratay, waxay isku dooratay guddigay iska dooratay, tartanay gashaa, waa tartamaan, waa la isdoortaa. Hadda waa doorashadiyaa ballansan. 10 nimo intuu meelaha ka soo aruuriyo, lacag ku bixiyo, Daljirka Dahsoon soo istaajiyo, wuxuu leeyahay haddii Alla kuuma ninkii ganacsatada ahaa iyo asiga waxay leeyihiin annagaa guddi ka ah iskaashatada mootooyinka gobolka Banaadir. Waxaasuna wax macquula ma aha. Dowladduna waa og tahay. Soomaalidu waxay tidhahdaa dadku xanow daaqaa, duunyaduna xaabay daaqdaa. Baarlamaanka iyo waa og yihiin iyo hay'adaha amniga.
Gudoomiyaha iskaashatada bajaajleyda Cali Siciid Sandheere ayaa dhankiisa cabasho xoogan ka muujiyey maamulka gobolka Banaadir.
Ma jiro xafiis loo dacwoodo oo cabashaa ma jiro. Wax cabasho la yidhaha ma jirto. Ma jirto xafiis la yidhaha xisaab iga xir, iga xir soosadan iga xir la yidhaha ma jirto. Geerish dowlad hoose leedahay ama iskaashata ay leedahay oo inta tagto mootadaada ku adduunka iskaashatooyinka ka jira geerishay leeyihin, xafiisyay leeyihin, nidaamay leeyihin. Meeshaas waxaa ka muuqata marka shaqadii iskaashatadu lahayd inuu asagu qabsaday, asagaana qashay, asagaana quutay, nidaamkaas asagoo ku noqonaya. Ninka askariga markuu mootada qabto lacagta lagu leeyahay isagaa loo geeya, asagaa go-aan ka gaaraya, guddi kale ma jiro. Hadda maalin dhood waxaan arkayay markii la yidhi guddigii keen, wiilal yaryara Daljirka laga qabsaday. Markaasa waxaa la yidhi waa guddiga bajaajleyda, guddoomiyihii amniga la ag fadhiyay, shan ninaa la qabsaday, min shan shan doolaraa la siiyey. Waan ogey ninka bixiyena wuxuu ahaa ninka mootada la soo dego, waan naqaanaa, businessman si fiicanaan u naqaanaa, Aweysaa la yihahdaa. Dowladdu ma isweydiiso ama gobolka Banaadir ma isweydiin nimankan sharciga waxa ay ku noqdeen oo ay bajaajley ay u hayeen oo nidaam ahay, bal keena ma la yidhi, ma la weydiin, lama weydiin. Taliyihii amniga gobolka Banaadir aa lagu soo daray, ninka dhamme ammaankeena qaabilsanaa, wuxuu la soo istaagay meesha la yihahdo Daljirka, wuxuu yidhi guddigii waa kan, ayagaa la hadlaya. Meeshii la sugaya dan bajaaj xataa inay ka hadlaan, ceeb Allah asture, inuu ninkii ganacsada inta isceliw asaga iska shifo uu yidhaha mootada waxaan idinka dhiman $200, habeenkiina hal saacaan idinkugu daray. Waxaan la yaabana $200 markaan alka dhimay, anaga ma dilaan ka cabanaynay, ma dhibaatooyin haystaan ka cabanaynay, mise dowladda waxaan uga cabanay oo uga banaan baxnay ama dhibaatada u dhacday mootaa qaali nagu ah? Ayada laftirkeedu waa su-aal u baahan in la isweydiiyo.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa sii kordhayey dilalka joogtada ah oo ciidamada dowladdu ay u geysanayaan dhallinyarada ku shaqaysata mootobajaajta, taas oo ay cabasho xoogan ka muujiyeen islamarkaana ay dalbadeen in arrintaasi aan la aqbali karin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu kulan xasaasi ah dalka Qatar kula qaatay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankan ayaa yimi kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu booqasho ku tegay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirashiid Sandheere.
Waxaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar kulan ku yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labadaas mas-uul ayaana waxa ay ka wada hadleen xaaladda dalka iyo sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo tale ugu dhiiban karo, maadaama kursigan uu yahay mid horey usoo qabtay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu kaga warbixiyey xaaladda dalka oo hadda ku sugan yahay. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa yimid kadib markii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan booqasho uu ku joogo magaalada Dooxa ee dalka Qatar oo gurigiisa uu ku booqday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo bilihii lasoo dhaafay ku noolaa dalkaas yar ee Qatar. Sida uu ogaatay warbaahinta ayaa labada madaxweyne ayaa iska xog wareystay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, gaar ahaan ammaanka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wuxuuna madaxweyne Farmaajo oo tale ka siiyey xaaladda dalka iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Ugu horeyn, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wadaagay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadaalada ee dowladda ay ku bixinayso xoreynta dalka iyo meesha ay dadaalada dowladda ay marayso. Wuxuuna sheegay in dowladda aysan waxba ka reebanin dadaalka dalka lagu xoreyn lahaa. Madaxweynihii sagaalaad ee dalka soo maray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulanka ula qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku bogaadiyey xaaladda dalka uu marayo iyo dagaalka Al-Shabaab lagula jiro ee hadda ka socda Soomaaliya. Waa guulo la taaban karo, waxaana bogaadinayaa ciidamada geesiyaasha ee qaranka guulaha ay soo hoyiyeen, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waana kulankii ugu horreeyey ee foolkafola ay yeeshaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu Farmaajo u baneeyey talada dalka oo muddo 5 sano ku dhowaad uu gacanta ku hayay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wixii ka dambeeyey 15-ka bishii May ee sanadkii 2022-kii uu dalka ka dhacay isbeddel siyaasadeed uu noqday dibad joog, waxa uuna u dhexeeyaa dalalka Turkiga iyo Qatar, asigoona wixii fikir iyo talana halkaas kasoo dhiibaa. Si kastaba ha ahaatee, labada madaxweyne oo kulanka yeeshay ayaa midba midka kale waxaa ugu mahad celiyey dadaalka iyo garab istaaga ee ciidamada dowladda federaalka ay kasoo hiyeen guulaha. Waxaana kulankan uu kusoo aadayaa iyadoo haatan uu dalka ku socdo abaabul dagaal oo ka dhan Al-Shabaab, kaas oo hogaaminayso dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay qayb ka yihiin dadka deegaanka oo qaab qabiil u abaabulan.
Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen telefishinka caalamiga Rays TV waa naga intaa. Nabadgelyo.